Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan dacalada dunida ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa ka qaybgalka siyaasadda horumarinta bulshada deegaanka hoose looga dhigay gacmo isku qabsiga iskaashiga horumarineed ee bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaana qurbajoogtaasi ay si geesinimo leh u garab istaageen dadaaladii oo lagu horumarinayey bulshada deegaanka Soomaalida oo wakhtigani dhaxashay horumar ballaadhan. Qurbajoog ka kala socotay waddanka Sweden iyo waddanka Norway ee waddamada Skandinafiyanka ayaa si heersare loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Waxaana wafdigan qurbajoogta kala hogaaminayay guddoomiyaha ururka Sadiyo ee dalka Sweden, Maxamed Sheekh Xasan Aweys, isagoo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Sheekh Abuukar, madaxa arrimaha xidhiidhka ee Zediyo, madaxa arrimaha xisbiga Sadiyo Axmed Xasan Aadan Shaxda. Sidoo kalena dhanka Norway oo horkacaya guddoomiyaha jaaliyadda Norway Xiis Maxamed Biixi, ayna ku weelinayeen Cabdixakiin Jaamac iyo xubno kale oo ka socday dalka Sweden iyo UK, ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta dhalintan qurba joogta ah ee ku dhaqan dacalada dunida ee ku dhaqan wadamada Skandinafiyanka iyo qaaradda Yurub mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen marayaha wakaaladda qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdibari Macalin, marayaha kuliyadda tababarka macalimiinta Dr Cabdimajiid Xuseen, Mudane Maxamuud Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Saxane, mas-uuliyiin kala duwan iyo kooxaha fanka dhaqanka iyo deegaanka. Ugu horreynna waxaa soo dhoweyntani ka hadlay marayaha wakaaladda qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdibari Macalin, isagoo tilmaamay in qurbajoogta deegaanku sanadadii lasoo dhaafay ay dadaal ballaaran ka geysteen horumarinta bulshada deegaanka, islamaraantaana qayb ka qaateen xidhiirada joogtada ah ee dal iyo dibadba, ayna maal gashadeen mashaariico ku kacay malaayiin bir. Waxaanuu sheegay in 5ta sanno iyo qorshaha cusub looga fadhiyo qurbajoogta ku dhaqan dacalada dunida inay si laba jibaaraan dadaalkooga ku aadan ka qaybgalka horumarinta bulshada deegaankooda.
Soo dhowaada, waad mutaysateen maanta in laidinku soo dhoweeyo waddankiinnii. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Ta kale labaad, waxaan idinka mahadcelinaynaa shaqooyinkii wanaagsanaa ee aad qabateen, qurbaha ka qabateen, muddadii aad ku jirteen halganka ee ma garanaysaa wacyigelinta aad ku jirteen, idinka iyo xubnaha ururkaba.
Dhankoodana xubnaha qurba joogta ee ka kala yimida wadamada Norway, Sweden iyo UK ayaa si weyn u soo dhoweeyey soo dhoweynta ballaadhana loogu sameeyey garoonka caalamiga Garaad Wiilwaal, iyagoo tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha markii labaad deegaankooga hooyo, tilmaamayna inay qayb ka qaadanayaan qorshayaasha horumarinta bulshada deegaanka ee 5ta sane ee cusub.
Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee naloo soo dhoweeyey socdaalkii labaad een waddanka ku nimid, iyadoo oon la soo kulannay qorshayaal cusub iyo sistemo isbedelay, GTP2gii, doorashadii oo si wanaagsan u dhacday iyo farxado kala duwan oo meesha yimid. Marka aad baa ugu faraxsannahay mar labaad inaan kusoo noqonno. Waxaanan u nimidna waxay tahay mar labaad inaan maaragtay aanu ka qaadanno updatekii cusbaa aan ku shaqa tegi lahayn iyo systemkii cusbaa een maaragtay aan ku duuli lahayn. Waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntanada, yar iyo weyn, rag iyo dumar, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Sida wanaagsan lagu soo dhameeyey waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsanna dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan madaxda kililka aad ku mahadsan yihiin.
Qurbajoogtan ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guulala taban kale ka soo hoysay siyaasadda horumarinta xidhiidhka qurbajoogta ee deegaanka u dhalatay oo ku dhaqan dacalada dunida, iyadoo qurbajoogta deegaanka Soomaaliduna ay wakhtigani kaalin muhiima ka qaadanayaan ka qaybgalka kaabayaasha horumarka, nabadgelyada iyo maalgashiga deegaanka.